Senator, soo dhawow. Caawa waxaad kasoo qayb gashay forumkan loogaga hadlaya xaaladda maareynta iyo kala guurka. Bal sida aragta caawina kasoo qayb gashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan u arkaa inuu muhiim yahay wadahadalka iyo in la doodo, kadibna ay soo dhawaato xalka. Intii xabad laysku ridi lahaana in la wada hadlo oo la doodo, xalkana uu yimaado iyadoo wax laysku raacsan yahay oo maaragta halkaas laga ambaqaado. Marka muhiim buu ila muuqdaa.
Dhaleecaan baa la soo jeediyey shirka oo layidhi xildhibaanadiina waxaa lagu soo doortay sifa aan wanaagsanayn markii la is eedeynayay. Haddana waxaa tihiin sanataradii, idinku xal noocay ayaa ka gaadheen in waanwaanta iyo soo dhoweynta inaan xabaddu dhicin? Wax waawaanam ka gasheen intaysan xabaddu bilaaban oo gacan ka hadal isku?
Annagu sidii aanu ku soo baxnay Soomaaliya oo dhan system ka socday ah, waxaanuna u nimi inaan xal ka shaqayno. Waan la kulanay madaxweynaha, baarlamaanka, Islaan Ciise, haddii alayidhi qolada mucaaradka ah, annagoo wadahadalkii wadno oo weli ururadii siyaasadda iyo madasha mucaaradka ay noo dhiman yihiin ayay dhacday gacanka hadalkii. Waxaanuna rabnay in wadahadalkaas iyo doodo iyo isu jiijiid lagu dhammeeyo. Siyaasadduna saasay ku qurux badan tahay. Mar haddii democratization loo gudbay, waxaa fiican in la isjiidjiido oo la wada hadlo oo la doodo oo mataqaan xitaa la mudaharaado, laakiin aan qori dhicin. Saasaa fiican. Xalkaasaana u nimi. Laxajeclada Puntland baanana keentay. Waxaan kusoo baxnayna Soomaaliya o dhanba systemkaasi ku socday. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha doorashada nagu doortay.
Dhibaataa dhacday, dad badan baa la laayay, guryaa dumay. Dhibaatadaas dhacday, idinka ka senatar ahaan xalka koowaad wuxuu noqonayaa in horta mas-uuliyadda cid qaato. Yaa is leedihiin mas-uuliyadda way leedahay?
Mas-uuliyaddaas runtii aragtida waa lagu kala duwan yahay. Marka baarlamaanku subaxii waxay qaybtood leeyihiin, xitaa waxaan weynay meelaan u soo marno xarunta baarlamaanka. Kadibna markaan aragnay in sanka qoryo nala ka geliyey ayaan qodobka soo hordhignay. Taas waxay noqonaysaa marka in iyaguna ka baaqsan karin inay guryahooda joogaanba ay ku fiicnaan lahayd, laakiin mindimindi kutaag ama waxaa la yidhaahdo xiniya taabasho ay ahayd, labaduna ay ku khaldanaayeen. Weliba qoladan meesha hubka maaragta geysay oo markaas aan u haysan sharciyadda, taasaa ahayd oo inay sugtay ahayd wixii dhaca. Saasaa anigu qabaa.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.